La waafajin doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Qofkii lasoo qabto sharci darraan lagu helo, sharcigu waxa uu ka qabaa la waafajin doonaa. Halala sugo sharciga, halala sugo ciidamada ammaanka, faraha shaqada ha looga qaado, dadku indhahooda ha fureen, maaragtay dadka kusoo dhex dhuumanaya xog wixii ay ka helaan ciidamada ammaanka ha la wadaageen, shirkaduhu ha fududeeye. Ah Talaado, bisha January 28, 2025. Waxaan wax yar ka odhanaynaa, sidaad la socotaan, dowladdu waxay amar ku bixisay in la hubiyo dalkan ciddii dheeraad ku ah oo sharci darro ku joogta ama sharci darro kusoo gelaysana maaragtay la hubiyo, ciddii maaragtay shaqo u timi oo maaragtay haysata damaanad ay ku joogto, sharci ay ku joogto, work permit, maaragtay ciqaamada ku shaqaysato haysata, iyo ciddii dalka iska joogta, ciddii ku dhex dhuumanayso ammaanka wax u dhimaysa. Fariintaasi markii amarkaasi uu baxay, xoogaa waxaad moodaa in maaragtay dadweynaha iyo ciidamadii ammaanku inay isdhex yaacaan oo dadku ay dabagelayaan ciidamadii ammaanka, siday ciidamada ammaanku maaragtay ay dabagelayaan sidii ay kuba daawanayaan oo kale ay dabagelayaan. Waxaan rabnaa dadweynuhu inaanay dabagelin ciidamada ammaanka, shaqadooda u fududeeyaan, daayaan shaqadooda ay haystaan, iyana shaqadooda haystaan. Hadday arkayaan iyagu dadweynuhu cid wax khaladay, cid ay tuhmayaan, si degan oo aan buuq lahayn oo aan cid ciidamada ammaanka mooye cid kale ogaanin, ha ugu sheegeen xogta ay siinayaan ciidamada ammaanka. Insha Allah nabaragaa gaaban baa la siin doonaa, ay shirkaduhu siin doonaan. Waxaan ka rabnaa ciidamada maaragtay taliyayaasha qeybaha ee degmooyinka iyo gobollada inay xil gaara iska saaraan markay howlgalgelayaan shaqadu inay keligood ku ekaato, dadweynuhu shaqada aanay la qabanin, guddiga nabadgelyada ee gobolka iyo degmadu ay shiraan, maaragtay qaabka shaqadu u soconayso, shaqadu inay maaragtay iyadoon jujuub lahayn ciddii lasoo qabto si sharciga loo geeyo, iyadoon maaragtay la jiidjiidayn lasoo qabto, la geeyo sharciga, la geeyo, wixii baaritaan la mariyo, meeshii uu ku sugnaado baaritaankiisana lagula macaamilo. Dadka sugaya maaragtay ama isdhiibay oo maaragtay qaxooti codsaday ama work permitku u maqan yaho, waraaqa haysta, waraaqahooda in la sugo iyagana, qof sharci la'aana aan hadal lagu sii deynin, laakiin qof walba waraaqihiisa la hubiyo. Dadweynuhu inay ka qayb qaataan dadka guryaha lihi qof aan la garanayn inaanay guri ka kiraynin haddaanu haysanin damaanad shirkaddii keentay uu shaqaynayey. Ganacsi hadduu leeyahay, ganacsigiisa aan la xaqiijin oo ganacsi shatile aanu ahayn. Yacni innaba qof hadduu doono qofku Soomaali ha ahaado, qofku hadduu guri kiraysanayo waa in la xaqiijiyaa qofka uu yahay. Qofka guriga iskale baa mas-uuliyaddu saaran tahay inuu soo xaqiijiyo, laamaha ammaan ka xaqiijiyo, hubsado, damiin weydiiyo qofkaas. Qofkaas meel loo raaca waa inay jirtaa. Ma doonayno inaan halaqyo jeebka soo gashano oo naloola soo dhuunto wax ammaankeenna wax u dhimaya. Aan ku celiyo mar kale, ciidamada ammaanku shaqadooda intay haystaan, dadweynuhu shoobaraha ka daayo oo qofkii ay arkaanba iyo isdultubina ajnebiga. Ajnebiga ciidamaha u qaybsan, ciidamaha su-aala weydiinaya, qofkii su haysta sharci iyo kaan sharci haysan iyagaa kala saaraya. Dadweynuhu shaqada faraha ciidamada ha uga qaadeen. Madaxda barsaabada iyo meeyarada iyo taliyayaasha qaybaha booliiska iyo guddiga nabadgelyada degmooyinka iyo gobolladu ha shireen operationka si nidaamsan oo kala amar qaadasho leh oo dadweynuhu shaqo aanay ku lahayn ha u shaqeeyeen. Ma rabno maarata inay dadweynuhu sidii kubad la daba daawanayo, laba askari oo roondo ah oo qofkii ay u arkaan inuu tuhun ku jiro markay joojiyaan dadkuna kusoo shirayaan. Taa ha la joojiyo, yaanay dhicin maaragtay qof aan iyadoo sharciga la geyn dadweynuhu ku xadgudbaa yaanay dhicin. Dunida dadku waa iswada dhex maraa, hase ahaatee sharci buu isku dhex maraa, sharcigaa la waafajin doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Qofkii lasoo qabto sharci darraan lagu helo, sharcigu waxa uu ka qabaa la waafajin doonaa. Halala sugo sharciga, halala sugo ciidamada ammaanka, faraha shaqada ha looga qaado, dadku indhahooda ha fureen, maaragtay dadka kusoo dhex dhuumanaya xog wixii ay ka helaan ciidamada ammaanka ha la wadaageen, shirkaduhu ha fududeeyeen.
Dadku dalka dadku.
Xabad ma fadaan, xabad waa diidnay.
Ku dhiirada qof iyo cod. Waxaa helaya Caasho, Faaduma, gabdhaha yararka quruxda badan oo meesha taagan oo xaafadaha ka imaaday.
Inaan aadiyeysanahay doorasho hal qof iyo xor iyo cod.
Waxay ahayd munaasabad ballaaran oo lagu taageerayey in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod.
Waxaana lagu qabtay xarunta murtida iyo madadaalada National Theatre ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenweyne ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro, fanaaniin iyo sidoo kale haweenka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Haweenka ka qayb galay oo isugu jiray mas-uuliyiin heer gobol, heer wasiir iyo sidoo kale haween kale oo ka socday qeybaha bulshada ayaa dhammaantood waxa ay codkooda ku biiriyeen in loo baahan yahay in dalka Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod.
Dalka waa la xoreeyey, dadku doorashay rabaan. Dalka, dadku, dalka, dadku, dalka, dadku. Qofna gabdhaha Soomaaliya ma hor istaagi karto. Mar hadday guddoomiye Sacdi inta timaado, waa ku yaacaynaa annaga. Wixii xisbiyada waa dardaraynaa, kaanta loo wadin macsalahamaan leenahay. Mucaarad iyo muxaafad waxaan leenahay miiskaa la yimaado, dadka hala maaragtay soo dhoweeyo. Anigaa hebela iyo Badbaado Qaran tiriya dhace iyo riwaayadda dhoolatuska qabyaaladda iyo waxaas waa been. Adeer, isku kalsoonow, dadkaaga u yeero. Waxaan dilaa, waxaan dilaa, maxaa meesha keena? Shabaababa na dilo waaye, maxaa adi noo dile? Doorashada qasab miya iyada? Waa lagu dooraa, laakiin la ima wuxuu lagu dooran lahay.
Gabdhaheenna xildhibaanada ah oo noo hor soconaayo aan waxaan rabnaa ninkii inuu noo yimaado, rabiica midka gataa, maxaa haysataa, guddoomiye ku-xigeen yaa ku ah, yaa president ka ah, inaan dhahno ku xisaabtanno. Maanta ma taagnin mar aan codkeenna iyo annaga dhexdeena kursi ama waxyaalo laga daba hadlo oo lagu diriro oo meel maanta xaflad joogo. Ogaada gabdho, annaga waa ka soo baxna waagii la dhihi jira gabdho isma yaqaanaan, gabdho isma xoreeyaan. Annaga lugaha iska furnay. Meesha aan Afrika gaaray waxay tahay Afrikaan kalean gaarin. Waxaad ogaataan waxaan ku gaarna waddankeenna, waxaan ka qabanna waay doorasho idinka isoo doorateen aniga inta ku imide, soo ma fahmin? Berrina midda kaleeto imaanaysa saas waay. Gabdhahaanne maanta waxay ahayd waxay ka socdeen meel kale, laakiin berri annagaa dooranay. Sacdiyo guddoomiye ku-xigeen meed ahaa maanta u tartan baarlamaanka. Waxaan ku heli karnaa annagoo isku duuban.
Waxaan u soconnaa gedigeena doorasho qof iyo cod ayaan u soconnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ma rabno, muxuu ahaa ii sheeg, inaan kursiga kuraasteenna marti aan cid ugu naqano annaga. Haddii aan ku weyno sanduuqa, waa nasiibkeen. Waa waxaan rabaa dhallinyarada, waxaan rabaa ani inkastoo ani laftirkay saasaa u weynayn, waxaan rabaa dhallinyarada inaan ugu baaqo: kuraasta diyaara idin tahay, maanta waa maalintiinna waay. Waxaan rabnaa mataqaanaa inaad ololaha idinka number one aad ka naqataan, inaad waddankan mataqaanaa uu aado qof doorasho qof iyo cod waa muqadas waaye. Marka walaalahay meelaha ka qaylayan waxaan leenahay mataqaanaa miiskaa lasoo fadhiisto, ha la wada hadlo, laakiin xabad ma fadaan, xabad waa diidnay.
In dalka doorasho qof iyo cod la gaarsiiyo, in la xoreeyo, gabdhahana intaas waxay ku leeyihiin role muhiima. Ka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka, sidaa og tihiin, dhammaan shuruucda dalka consultation ee dumarka laga geliyey. Dastuurka waxaan ku leenahay input. Ma yeeli doono insha Allahu oda dhaqameed wuxuu soo kuuskuusay meel ugu xiraada. Maanta laga bilaabo waxaad xaq u leedihiin in aad wax dooratiin, adigana lagu doorto, waana qodob dastuuriya oon xaqa aan leenahay.
Dalkan dhaxalkii aabbaheen waaye. Waxaan aad u soo dhoweynaa runtii, maadaama aan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda dalka, gobolka Banaadir, inay ka dhacdo doorasho kaasoo aan ku dooranayno maayarka gobolka, maayarka magaalada Muqdisho iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka, taasoo horumar gaarsiin doonta amniga, nabadda iyo horumarka degmooyinka, si ay u helaan carruurteenna biyo nadiif ah, waxbarasho lacag la'aan ah iyo caafimaad. Haddii aan dooranno dadka aan rabno ee nagu matalaya gobolkan Banaadir ama gobollada kaleeto dalka dhan, golaha deegaanka, wax badan ayaa noo qabsoomaya ka hooya ahaan.
Dalkan doorasho ha aado. Aniga intaas leeg weligay meel isku dooranayo ma arkin. Dad kaloo iga sii weynaa jira aan doorasho arkin. Marka aniga iskuulaadka aan dhiganaynay, hogaami kooxeedyaha laamiyada taagnaa waddankan haystay. Maanta dowladaa haysanaa, baasaboorkayga Soomaaliya ku baxaya. Last year hadda Canada kaga imaada anoo Soomaaliya, baasaboor Soomaaliya, ajaanib ma ihi. Marka Waxaa rabaa intaas waxay tahay dowladnimada inay adkaato. Annaga danteena ku jirno, dana gaara ma lihin, siyaasad qaybka ma nihin, hooyooyinaa nahay. Danteennu waxa waaye dalkaanoo israaco, dalkaanoo dowladda ay ka dhalato, dalkaanoo maaragtay amnigiisa uu dhammaystirmo.
Waxaan ka qabaa fikraddan ka qabo waxaa weeye waa idinku raacsanaa. Sababtoo inaa idinku raacsanaa waxaad ku dareemi kartaa, anigu tiyaatarka weligay ma imaan. Today waxa waaye maantii koowaad oon tiyaatarka soo istaag waay, been midiin sheegaya. Meeshan agtiisa ahana joogaa. Marka waxa i keena dareenka maanta i keenay waad dareemi kartaa inaan aadiyeysanahay doorasho hal qof iyo xor iyo cod.
Waa inaynu dabarkaa iska jarno oo gabdhaha Soomaaliyeed ay isdoortaan, ay isdhiirigeliyaan. Awal waxaa la odhan jiray dastuurka meelna kagama jirto inay dumarku kooto helaan, laakiin maanta waan ka shaqaynay, alxamdulilah. Gabdhaha labada gole ku jira iyo gabdhaha civil society-ga baa iskala shaqeeyey. Maanta dastuurkay ku qoran tahay, xeerarkay ku qoran tahay, doorashooyinka qof iyo codka ah waxay ku qoran tahay meel kasta oo doorasha ka soo gelaysa, midda asxaabta hadday tahay. Maanta ma jirto cudurdaar inaga reebaysa inay gabdhaha Soomaaliyeed isdoortaan.
Madaxweynaheenna sharafta badan baan halkan uga mahad celinayaa oo ku dhiiraday doorasho qof iyo coda dal xoreeye. Ma isku raacnay? Ma doonayno hoggaanaan dhiiranayn, ma doonayno hoggaanaan dhiiranayn. Ma isku raacnay? Isagaa ku dhiiraday dayntii in la cafiyo, cunaqabatayntii hubka la qaado, doorasho qof iyo coda, shacabka codkiisa inuu soo cesho. Waxaa ku dhiiraday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma taageeray?
Annagana haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan nahay hooyadii dalkaan nahay, udubdhaxaadkii gurigaan nahay. Nin kasta oo na aqoonin waa isbaraynaa, ninkana yaqaanina waana yaqaan, kaana aqoonina xoogaan isku baraynaa. Maanta kabacdi ma aqbalayno in oday dhaqan oo na hogaamiyo, ma aqbalayno. Codka gacantiina lagu soo celiyey, dhallinyarada Soomaaliyeedow, codka gacantiina lagu soo celiyey, gacantiina ku ilbaxa. Waxaan rabaa dhallinyaro Soomaaliyeed baarlamaanka inuu kasoo buuxso baan rabaa.
Waxaa marag madoonto ah in haweenka Soomaaliyeed ee maanta halkan isugu yimid ay ka go'an tahay hirgelinta doorasho qof iyo coda iyo ku biirista ururada xisbiyada si aan u gaarno siyaasad xasiloon ee loo dhan yahay, nabad waarta, cadaalad, barwaaqo iyo baraaro guud ahaan dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay gabagabadii munaasabadda ayaa waxay sheegtay in la taagan yahay xilligii fursad la siin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee u heelan dowladnimada.
Ninka lacagta wata iyo aniga oo Sacdiyo, Farxiyo, whatever, intaan meel ka nimaanay oo kuraas qaadana idin hor fadhino, ku dhiirada qof iyo cod. Ani inta waxaan idin leeyahay, ku dhiirada qof iyo cod. Waxaa helaya Caasho, Faadumo, gabdhaha yararka quruxda badan oo meesha taagan oo xaafadaha ka imaaday. Idinkaa lay isdooranaya, idinkaana kuraasta qaadanaya. Ani waxaa idin leeyahay intaa ku dhiirada. Waxaan inta mar labaad uga mahadcelinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo 20-ka xaafadood ka kala yimaaday.